الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaraka Allahu fiik. Soo dhowow, kuna soo dhowow Ka Farxi Walaal. Su'aashii maanta oo aad dabcan kala socotaan channelka Dulmidiid. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu tacaala khayran. Maanta Ilaahay iidankiisa su'aasha aan doonaya inaan idinla qaybsado ama idinla wadaago waxay tahay video ka mid ah videoyada aan soo duubay, dabcan isbuucii lasoo dhaafaan soo duubay, waanu ku jiraa videogaasi. Haddaan kuu sheegayaa cinwaankiisa videogaasi. Cinwaankiisa videogaasi waxa weeyaan "Fikraddii igu yaabka badnayd oon arko". Videogaasaan doonayaa biidni Illaahi tacala inta gasho, daawato, kaamilkiisa u daawato, kadibna ii sheegto maxaa kaaga baxay. Maxaa yeelay videogaasi waxaa ku jira oo aan aniga shakhsiyaddayda ka faa'iiday ra'yo badan, fikrado badan, bal ilaa ay haddeertaana waxaa qalbiga ka guuxaya su'aalo badan oo videogaasi ku saabsan, khaasatan dhismahaasi aad u jeeddaan, aad arkaysaan. Videogaasi wuxuu soo galay, saan hore u sheegay, wiig ka hor. Wuxuu soo galay 23-kii Oktoobar, channelka Dulmidyadu ku jiraa, waa wiig ka hor ayuu ahaa. Videogaasi soo daabo, waxaad ka fahantay ama aad isleedahay waa faa'iido ama aad isleedahay faa'iido ma ahan, macnaha ama negative ama positive waxay kula noqoto ayaan doonayaa biidni Illaahi tacaalaa. Nambarkaasaad u jeeddo, nambarkaasi kuu muuqda WhatsAppka ah, inaad ku soo dirto. Jazaaka Allahu tacaala khayran. Run ahaantii qofba wax buu keenaa. Qof wuxuu keenayaa fikrad adduunkaasi dayax gacmeed lagu taguu keenayaa. Qof wuxuu keenayaa bahashaana u jeeddaan, inaad arki kartaan ma aqaan, waa arki kartaan soo maaha dabcan. Haa, qof bahashaasoo keenay. Fikraddaasi maxay ahayd? Korontay soo saartaa bahashan, soo maahan? Waa fikrad intaasoo lacag oo malaayiinna laga sameeyo. Qof wuxuu keenayaa meel hadda aan soo dhaafay, dabcan biyaha ama waa kaasaad arkaysaan, dabcan biyahaasaad arkaysaan. Qof wuxuu sameeyey meel lagu ciyaaro. Qofba wax buu sameeyey oo keenay. Marka fikraddan qofka keenay oo haddana lacagta ka samaynaya meeshaas lacagta lagu galo cajiibka ah oo intaasoo qof ay ummad ay safka ugu jiraan, bal waxaan doonayaa videogaas inta soo daawato wixii aad ka fahantay inaad nala wadaagto. Kow, nambarka waan kuu sheegay, waa kaas, waan kugu soo celinayaa biidni Illaahi tacala. 40-ka qof ee ugu horraysa ayaan qaadanaynaa, oo 40 qof ka badan ma qaadanayno. 40-ka ugu horraysa oo codadka soo dira keliyaan qaadanaynaa. Hadda xafiiskaan aadaynaa, baaraka Allahu fiikum, halkaasaana kasii dhammaystiranayna. Jazaakum Allahu tacaala khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baaraka Allahu fiikum. Xafiiska ayaa nimid, maasha Allah. Isbuuca sagaalaad su-aasha aan doonayno biidni Illahi tacaala waad soo aragteen qayb ka mid ah videogaasi. Haddaan idin faahfaahiyo, waa kanaa, dabcan waad arki doontaan oo meeshaan idin soo saaraynaa, laakiin videoga cinwaankiisa waa "Fikraddii iigu yaabka badnayd oon arko". Cinwaanka waa kaasa, ama halkan aan ka shito. Dabcan "Fikraddii iigu yaabka badneed oon arko", cinwaanka waa kaasa. Waxaad arkaysaa qof ayaa wuxuu fikrad ka keenayaa ama uu fakarayaa si uga ganacsan lahaa. Keliya meel lagu dabaasho biyuu samaynayaa oo meel ku shubayaa, intuu dhulka qodo, habeeyo, hagaajiyo, kadibna lacagaa lagu galaya biyahaasi. Waaba swimming pool. Intaasoo ummadaa galaysa, intaasoo qarashaa ka soo gala. Qof kale muxuu samaynaya ma taqaanaa? Sidaa taqaanaa, baaskiilow kiraynaya. Cajiib, Soomaaliya xataa waa la samayn jiray dabcan, baaskiilaa la kiraynaya. Qofkan carruurta baaskiil ka kiraynayaa ama xataa dadka waaweyn, tusaale ahaan sida Yurubtan iyo meelahan oo kale. Yani halkan waa ka baxaya qofka, halkaasuu aadaya, wuu soo celinaya, lacag uu ka qaadanaya. Qof gaari uu kiraynaya, waa la yaqaanaa. Qof dukaana u furan, qof shirkadu ka shaqeeya. Waxaan naqaanaa ganacsiyada normaalka ahee caadiga ahee qof walba marka loo sheegay Soomaaliga ah markiiba kusoo dhacaya. Tusaale ahaan dukaan qofka Soomaaliga wuu yaqaanaa, muqaayad qofka Soomaaliga wuu yaqaanaa, bibito wuu yaqaanaa qofka Soomaaliga ah, hotel wuu yaqaanaa. Marka inta shaqo oo aad taqaano ee qofka insaanka ah, ibni aadanka uu dhaqaalaha ka soo saarto oo wax la gartay. Laakiin marna ma ku fakartay waxyaalaha noocan oo kale ah, la yaab kale, cajiibka ah iyo wax lamid ah ayaa lacag laga samayn karaa? Marna ma ku fakartay? Waad ku noolaan kartaa, ganacsi aad ka dhigan kartaa. Ilaan shaqada qofka insaanka waxay u tahay cibaado, inuu qofka shaqaysto, inuu qofka gacantiisa ay sarrayso. Alyad alculyaa khayrun min yadi sufla buu leeyahy Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam. Gacanta sarraysa ayaa ka khayr badan midda hoosaysa, soo maha? Saasuu rasuulka leh alayhi salatu wasalaam. Marka shaqadaadii waxay ka mid tahay ee xalaasha ah, cibaadadaadii ka mid tahay, waxyaalaha aad ku ammaanan tahay ka mid tahay. Marka ma ku fakartay marna inaad shaqo ka samayso wax dadka ay la yaabaan?
Lacagna kaa soo galaya dabcan, qarash aad ka helayso, aad ku nooshahay adigii familkaada. Ma ku fakartay? Tusaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, qof ayaa wuxuu sameynayaa waddo private wa. Mathalan, waddo xaafadan waxay leedahay hal waddo lagu talagalay oo kor ayay kasoo galaysaa, waa sidan. Asaga wuxuu sameynayaa guri weyn oo halkan ku leeyahay, gurigiisa waddo ka dhex furaya. Hadda u fiirsha meeshan, waddadaasi oo gurigiisa ka dhex furay oo leeyahay gabaarida loogu talagalay oo soo maraya, waana khaas oo private road. Qof alla qofkii soo mara ama gaarigii soo mara intaasoo lacag, waa toll road aa la dhahaa. Yurubtaanay ka jirtaa, Maraykanka ka jirtaa. Waxyaala la yaab kale wa oon arkay indhaha saaray Ingiriiska, waddo private ah, shaksiyaa iska leh, qofka soo gala ama baabuurka gala meeshaasi lacag u bixinaya. Macnaha xaafadii laga soo wareegan lahaa ayuu halkan dhac shortcut ka siiyey, waddo gaaban halkan laga bixiyey. Waa fikrad la yaab leh, waa cajiib, waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay. Sidaas oo kale taa un miya? Maya. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah beeraha la leeyahay xayawaanaadka iyo zooga iyo waa taqaanaa soo ma, lacagaa lagu bixiya soo ma. Marka waa naqaana oo la yaab ma laha, laakiin waxaa la yaab leh ari iyo lo. Caadiyan qofka Soomaaliga ari iyo lo uu yaqaanaa. Ka waran ari iyo lo inta meel lagu xareysto, cuntaad siinaysaa keliya adiga, carruurta iskuullada dugsiyada dhigta iyo wixii la midka ah ayaa usoo daawasho tagaaya. Adi xaqoodaad ka soo baxaysaa dabcan, cuntadooda, biyahoodaad siinaysaa, xataa caanahoodaad maalanaysaa. Laakiin waxaad samaynaysaa oo kale carwo noocaas oo kale ah, arigaasaa meesha kugu jira iyo lo'daasi, intaasoo kharashaa kaa soo galaya, safaa loogu jiraa. Marka su-aasha haddaan kugu soo celiyo waxay tahay, videogan gurigan gadisgadiska ah oo aad u jeedaan, maxaa kaaga baxay? Intaasoo su'aal, intaasoo fikrad, intaasoo arrin la yaab lahaa ku jirta. Bilowga ilaa dhammaadka inta videoga daawato, waxaad nala wadaagtaa hal shay ama laba shay ama saddex shay ama intaad ka faa'ida adiga ama aad u aragto muhiim. Su'aal ka soo dhex saar ama jawaab ka soo dhex saar ama fikrad ka soo dhex saar ama waxaad adiga ka fahantay nala wadaag. 2 daqiiqana fadlan ha ka badin, 2 daqiiqo ha ka badin. Allah ku barakeeyo. Videoga waxaan doonaynaa inaan dhowr qof gelino, 10 qof videogiiba. Marka 2 daqiiqo ha ka badin, keliya 2 daqiiqo keliya, insha Allahu tacaala, hadday u badato weeyaan. Khaasatan cid walbaa ka qayb geli karta. Su-aasha waxaad kusoo diraysaa numberkan WhatsAppka ah. Kadibna insha Allahu tacaala dadka aan la socon ama aanan ogeyn, barnaamijkan Ka Farxi Walaal ayaa la dhahaa. Qof walboo kasoo qayb gala codkiisaan sidaas dadka ula qaybsanayna walaalaha oo aan soo bandhigaynaa dabcan ra'yigiisa. Kadibna soo ma ahan, intaasi qof ee kasoo qayb gashay ayaan u qorituuraynaa. Qorituurkaasi marka aan samayno, halka qof ee kasoo bax ayaa ku guulaysanaya. Markuu ku guulaysto isbuucaasi, waa qofkii guulaystay, lacagta asaa iskale. Wiigaasi hadiyaddii lacagta ahayd asagaa loo diraya, meeshuu doona ha joogo, waddankuu doona ha joogo, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Keliya waxaan yidhi carruurta kama qayb qaadanayaan. Marka waa isbuucii sagaalaad ee barnaamijka Ka Farxi Walaal. Su-aasha waxay tahay, videogaasi gadisgadiska guriga ah maxaad ka fahantay? Nala wadaag ra'yigaada, nala wadaag fikradaada. Kadibna insha Allahu tacaala tartamayaasha saas aga mid tahay. WhatsAppkaad noogu soo diraysaa oo comment kuma soo qoraysid, qoraal ahaan uma soo qoraysid, cod ahaanaad usoo duubaysaa. Waad fahantaan fila, cod ahaanaad usoo duubaysaa, 2 daqiiqana kama badanaysid. Kadib tartamayaashaad ku jirtaa. Ilaahay idinkiisa isbuucaasi hadduu kuu soo baxo ama aad noqoto qof ku guulaystay, waxaan ku leenahay hambaliyo. Dabcan qof walbaa ku guulaysan kara, qofkoo doona ha ahaado. Jazakum Allahu tacaala khayran. Marka waxaa inoo balan ah jawaabta su-aashaasi wiiga sagaalaad. Allah idin barakeeyo. Waxaan kaloo ku darayaa, fadlan, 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 taleefanka ha soo wicina. Taleefankaasi ma qabano, ma qabano, cidna kalama hadalno. Waxaan ugu talagalnay keliya barnaamijkaasaan taleefanka ugu talagalnay. Qoraalo la soo diro ma akhrino, codadka laga yaabo inaan dhegaysano. Macnaheedana ma ahan haddaan dhegaysano qof walba inaan u jawaabi karno. Boqolaal qof uma jawaabi karno. Raalli noqda, waan jecelnahay qof walboo nala soo xiriira inaan u jawaabno, laakiin haddaanan kuu soo jawaabin, naga raali noqo. Shaqo badanaan ka wadnaa taleefankaasi, qolo badan oo kala duwanaan haynaa. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu tacaala khayran. Taleefankaasi marka ha soo wicina, ha soo wicina. Waad mahadsan tihiin, waan jeclaan lahayn inaan idinla hadalno. Ilahay idin barakeeyo. Ha soo wicina. Qofkii lacalla lacalla daruuri su'aal ah qaba, ha noo soo duubo cod, iyoonana soo dhihin "Sheekh, su'aal ma ku weydiin karaa? Sheekh, su'aalaan rabaa inaan kuu soo qoro." Ha ii sheegin inaad su'aal i weydiin rabto, iska soo duub. Ilaah idinkiisa waan dhegaysanaynaa. Waqtiga aan isdhahno waqtiyaad haysaan ama firaaqaad haysaan, waan kusoo jawaabaynaa biidn Illahi tacaala. Laakiin "Assalaamu calaykum" ayaa dad badan soo qoraaya. Dad badanaa waxaa la yaab leh sidoo kale oo aan horuna u sheegnay dhowr mar, videoyada dadka soo diraaya ee muxaadaraadka ah, ee newsyada ah, akhbaaraadka, codadka soo diraaya, walaalayaalow joojiya. Horay dabcan dhowr maraan walaalaha u dignay, dad badanaan block garaynay arrintaas sameeyey oo waday waday waday.
Haddeertaana weli dadaa wada. Cid alle ciddii laba video, saddex video, codad, waxyaala aan quseyn barnaamijka taleefonkaasi kusoo dirta, ha ogaato waan block garaynaynaa. Maxaa yeelay mashquulka ayaa nagu badan. Marka annagoo raadinayna su'aalihii walaalaha ay kasoo jawaabeen oo jawaabahooda baarbaarayna, haddaan u malayna kaada ka war aad waqti nagaga luminaysa adna, marka ma wanaagsana. Culeys iyo shaqo kale ha noo samayn. Allah ku barakeeyo. Intaasaa inoo barana. Jazakum Allahu tacala khayran. Waxaad ku laabanaysaa videogaasi cinwaankiisa uu yahay "Fikraddii igu yaabka badneed oon arko", fikraddii iigu yaabka badnayd oon arko. Videogaasi soo daawo, waxaad ka soo fahamta nala soo wadaag biidni Illahi tacaala. 2 daqiiqan ka badan, 40-ka qof ee ugu horreysa keliyaan qaadanaynaa. Haddii lacal ay dhacdo inaan kaa tagno, waxaa laga yaaba codkaada inaan maqli weynay, waxaa laga yaabaa in codkaada oo aad u dheeraa, waxaa laga yaabaa 40-ka qof inaad ka badatay oo 41, 43, 45 ama 50 ama 60 ama 100 iyo wixii lamidka inaad noqotaa laga yaabaa. Sidaa darteed 40 qof ee ugu horreeya keliyaan qaadanayna, maxaa yeele afar video ka badan ma samaynayno insha Allahu tacaala. Waa laga yaabaa laba video inaan samayno, waa laga yaabaa saddex video inaan samayno, waa laga yaabaa afar inaan samayno, laakiin afar ka badan ma samaynayno, shan ma samaynayno weyaan insha Allah. Marka 50 qof ma ahan, waa 40 qof keliya maximum ugu badnaan. Guul wacan, guul wacan, guul wacan. Videogan waa idin tusnay. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.